Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee la magac baxay Utruja, kaasoo loo qabto macallimiinta xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhigta madaarista kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 40 macalin oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa tartankani ka soo qayb qaatay, kuwaasoo ku tartamayay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan oo soo qabanqaabiyaan masjidka Jaabir bin Cabdilaahi ee xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad lagu abaalmarinaya macallimiintii kaalmaha hore ka soo galay tartankani. Tartankan oo muddo 5 sannaha ka soo socday masjidkani, gaar ahaan bishan barakeysan Ramadaan, ayaa sanadkani waxaa lagu soo kordhiyey tartanka muqallidiinta, kuwaasoo ku dhowaad 10 macalin ay ka qaybgelayeen. Haddaba munaasabad lagu abaalmarinayo macallimiintani ayaa maanta lagu qabtay masjidka Jaabir bin Cabdilaahi, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo macallimiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo ka soo faa'iidaystay tartanka Utruja. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani faahfaahin dheeraada ka bixinaya maamulka masjidka Jaabir bin Cabdilaahi, ahna guddida soo qabanqaabisa tartankani, waa Sheekh Xasan Maxamed Cumar Xasan Jaabir. Waxaanuu ka warbixinayaa tartankan iyo maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sannadkan macallimiinta ka qayb qaadanaysa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ahdaafta ugu waaweyn ee aynu ugu talagalnay in musaabaqaadkan oo kale aynu waddanka ka qabanno waxa weeye, maadaama mucalimiintu ay yihiin dadkii ardayda soo saarayey, in ay helaan iyaguna dhiirigelintooda si xaqligan tacliimigay kusii jiraan ay u sii wadaan, maadaama oo musaabaqaadka faraha badan ee waddanka laga qabto ay ardayda ay u adeegaan, in la helo musaabaqo mucalimiinta u adeegaysa waxaan u aragnay inay daruuri tahay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu sidaa inoogu guuleeyo mar walba oynu sidaa u qabanno, iyada oo dabcan dardaaranadii ugu horreeyey oo sheekhyadu inoo soo jeediyeen musaabaqadii ugu horreysay markaynu qabannay aynu sii wadno mashaayiikhdeenna Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar iyo Sheekh Maxamed Aadam, oo markii aynu bilaabaynay nagu dhiirigeliyay inaan sii wadno. Sidii baanu u sii wadnaa. Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo, Ilaahayna waa noo fudaydiyey. Sanadkii labaad ayaa hadda aynu ku jirnaa oo tamwiilka iyo dadka maalgeliyey musaabaqadu ay yihiin dad maxalliya oo waddankeenna ah. Intii hore dad dibadda naga caawinayay, laakiin iminka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeennii ayuu noo suurtageliyey. Marka musaabaqadani waxa ay maanta wadataa oo ag socda musaabaqo aan ugu talagalnay da'yarta inaan ku dhiirigelino, oo aan ilaa 10 aanu ka qaadnay dhegaysi mashaayikhda Qur'aanka iyagoo isku ekaysiinaya. Taasaa maanta ku cusub musaabaqadeenna, laakiin sidii hore musaabaqatul Utruja waa sideedii weeyi.
Qaar ka mida macallimiintii qiimaha badnaa ee ka soo qayb qaatay tartanka Utruja ayaa iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Qaar ka mid a culimmadii iyo mas-uuliyiintii waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaanay dardaaran u soo jeediyeen macallimiinta qiimaha badan ee ka soo qayb qaatay tartankani.
Iyagoo ku dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ee ay u hayaan bulshada islaamka ah. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Macallinka qur'aanka qiimo gaaruu leeyahay, wax kale haddaan loo tarayn. Marka loo yeedho, haddii jaanis uu hayo qofkii loo yeedhaa fursadda inuu ka faa'iidaysto oo uu macallinka kala soo qayb galo. Taasaanu idinku nimid. Waxaa runtii aan dareemayaa halka Ilaahay iyo rasuulkiisu idin dejiyey, ahlu qur'aanow, inaad dareensanaataan oo hoos aydaan uga dhicin. Ilahay baa meli, Ilaahay baa kor idiin qaaday. Ummadda yaa tukanaya? Ya umu lqur'aana aqra'uhum likitaab illaah. Marka halkaa la isugu yimaado, fiqigiina isagoo yaqaanadii wixii uu dadka axkaamtii salaadana garanaya, qofka qur'aanka ayaa ugu horeynaya. Haddii xabaal lagu wada aasayo qabri, luxudka waxaa loo horraysiinayaa qofka qur'aanka kariimkaa xifdisan ama ka qur'aanka haya. Marba ka qur'aanka haya ayaa la horraysiinaya. Qur'aanka kariimka ah meelaha Ilaahay uu dhigtay, weelka Ilaahay uu ku xifdistay qur'aankiisa waxaa ka mid a halkee? Laabtaadaasaa ka mid ah, ahlu qur'aanow. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Uutuulcilmigii baa lagugu daray, ahlu qur'aanow, laabtaada haddii qur'aan ku jiro.
ما كانوا بدرجة الإتقان الذي لمسناه في الدورات المتأخرة، وفي كل سنة يزداد مستوى المعلمين. أما في هذه السنة التي نحضر الآن حفلها، فحقيقة يعجب الإنسان وينبهر من إتقان الأداء والحفظ والقراءة الصحيحة من المعلمين والمعلمات. لا أبالغ إن قلت أن كثيرا من المعلمين والمعلمات قراءتهم لا تقل إتقانا عن أداء كبار المقرئين. هذا الكلام ليس مبالغة، وإنما عن ممارسة وتجربة وتتبع. فحقيقة من المعلمين والمعلمات من كان يقرأ قراءة صحيحة سليمة تجعله في مصاف القراء المتقنين الكبار.
Mucallinku weliba qur'aanka dhigaya, sida ogsoon tihiin ee uu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka mid yahay ummadda kuwa ugu khayr badan. Waa qof kalaamkii Ilaahay bartay, dadkana baraya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Markuu kaalintaa taagan yahay, isaguna waa inuu taa isku qanciyaa oo uu qaataa. Mucallimku qur'aanka dhigaya ee dhallinyarada xafisiinaya, hawshiisu aad bay u adagtay. Qofka hawshaa galay unbaa garanaya. Kalaamkii u cuslaayoo kii Ilaahaya baa la doonayaa qofkaa da'da yar ee aan ismaamuli karaynin inuu maskaxdiisa gaadhsiiyo, weliba ku adkeeyo. Marka ha loo ogaado hawsha adag ee miisaanka iyo mugga leh ee uu hayo. Sidaa daraaddeed waalidka iyo madaxda iyo mudanka kaleba waa in la isku barbartaago mucallinka sidii loo giijin lahaa hawshiisa habka ugu fiican siduu u dhammaystiri lahaa.
Macallimiinta ehlul qur-aanka ah ee maanta halkan lagu abaalmarinaya baan kelmadda koowaad odhan doonaa. Adduunyada guudkeeda aadamaha maanta ku noolay 7 bilyan iyo dheeraad qof weeye. 2 bilyan baa maanta muslimiina in ku dhow, haddana wax dheereen mararka qaarkood. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii ka sugnaaday Cismaan bin Cafaan ka wariyey waa kii ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaan leeyahay macallimiinta maanta halkan lagu abaalmarinayo iyo inta kale ehlul qur-aanka ah iyo culimadaba, waxa ugu khayr badan tihiin 2da bilyan ee qof ee muslimiinta ee adduunka guudkiisa ku nool ayaa ugu khayr badan tihiin. Marka daalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, waa fadli iyo darajo Ilaahay qofu jeceliya inuu siiyo. Halkaa ha laga sii wado dadaalka iyo farakuhaynta qur-aanka macallimiinta, taasaan odhanaya. Dhallinyarada da'yartaa waxaan leeyahay wakhti iyo fursad baa maanta haysataan. Technologyga markaad u eegto heerka maanta uu marayo, sida aqoonta diiniga ah iyo sunnaha nebiga iyo axkaamta kale shareecadaba si fudud aad uga faa'iidaysanaysa inaad barato, aqoontaada kor u qaaddo. Fursad aanay haysan culimada maanta halkaa hareerahayga fadhidaa iyo kuwii ka sii horreeyeyba ayaa maanta haysataan oo technologygu uu idin caawinayo. Markaa taasi baan leeyahay iyagana idinkana halaga faa'iidaysto.
Waxyaabaha cajiibka ee aan yacnihii ay aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa culimada oo Sheekh Jaabir ugu horeeya. Yacnihii labadii habeenimo markaynu taajka usoo kacnay, siday u kaceen ilaa maalintii dambe Cishaayigeedii sidii soo jeeda, yacnihii iyagoo dhan kasta doonaya tartanka, yacnihii in qiimihiisa iyo qiyamkiisa ay kor u qaadaan. Oo waxaan isweydiinay dee tiimkaygana ixtikaafka qaybo ka mid waa reedhe, wallaahi waa daalayni, haddana daalka kama muuqdo Sheekh Jaabire. Wallaahi waxay ahayd dhiirigelin aad u wanaagsan. Marka dabcan horta anu shakhsiyan waa sanadkii saddexaad ee aan kusoo beegmo. Runtiina mar kastaan kusoo beegmo waxaan dareemaa farxad weyn baan dareemaa, yani ma soo koobi karo, yani ma xataa kelmad ahaan waxaan ku sheegi kara maaha.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay macallimiintii kaalmaha hore ka soo galay tartankani, kuwaasoo tiradoodu ahayd 10 macallin oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo lagu maamuusay hadiyado aad u qaaliya. Waxaa sidoo kale la maamuusay dhammaan macallimiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo ka soo qayb qaatay tartankani. Tartankan Udruja ayaa ka mid ah tartanada naadirka kuwa geyga Soomaaliyeed, kuwaasoo loo qabto macallimiinta Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.